بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyo warmaseetihiin? Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin aad iyo aad fiicantihiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Video cusub kusoo dhawaada. Video waxaan rabaa inaan hal tale bas aan bixiyo, haddaad xiriiri ku jirtid iyo haddaad rabtid inaad guur, haddaad guurdoon aad tahay. Taladaanoo aan ku dhaqmi jiray markaa labadaba aan ku gudi jiray, faa-iido badan aan ka helay. Insha Allah faa-iidadan waa idinla qaybsan doonaa. Videodan halkan tala idinku siinaa, caada u sheekeysanayna, ma fahantay? Noloshaa ka sheekeynayna, ma fahantay? Marka videoyasha noocan markaasaan usoo diyaarinayo waa wax ama Nasra ahaan, yani personal ahaan ay tahay, oo aan wax hore aan ama ugu soo kufay ama ugu soo faa-iiday aan idinkan idinla qaybsanayo, ama wax aan bugo kasoo aqriyay oo haddana research aan kusii sameeyey, fikradaheediina aan kusii darsaday, sidoo kaleenta idiin soo gudbinayo, ama wax aan bartay haddii ahaan lahayd cilmiyan oo yani maadiyan ama diiniyan haddii ahaan lahayd aan hore usoo bartay, sidoo kaleento aan idinka waaninayo insha Allah. Maanta topigeena ama maanta halka talo idin wado waxay saa-id usii khuseysaa aniga waxaan kusoo dhaqmi jiray oo faa-iidana ii lahaaday insha Allah. Horta waxaa ku jirnaa zaman oo yani aada u yaab badan, oo yani guurkii oo noqday guur badankooda banaanka iska ee guur yani kaamirooyinka laiskala dawareegayo, guur yani shaki iyo dhaliyo oo noqday. Xiriiradiina kaba sii daranba, yani intee gabar ama wiil social mediahan lagu arkaa in ayagoo jeceyl dartooda lagu soo khiyaanay, laaga faa-iideystay, wax laaga dhacay. Marka waxaan rabaa qodobkan waxaas dhan iyo insha Allah kaa hortagi doona hadduu Ilaah yiraahdo, in Ilaahayna hana waafajiyo dhammaanteen, aamiin. Marka qodobka waxaa waaye, haddaa xiriir a ku jirtid, xiriirka ku bilaaba koodii, yani maanta qofkan isla wadiin labadiinaba, yani aadna hubin yani niyadiisa, waxaa tukataa laba salaat istiqaara tuka insha Allah. Ducada istiqaaradana akhriso. Ducada istiqaarada intaa videoga dhamaadkiisa inoo soo saari doonaa, waana inoo fasiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka salaatul istiqaara tuko, yani in qofkan shartiisa Ilaahay ku mootiyo, yani kheyrkiisana uu kusoo waafajiyo. Marka aad tukatid salaatul istiqaaraha, ducadan aa akhristid, waxaa dhalinaysa qofkan yani hadduu qof hor u socod ahayn ama daacad ahayn ama sida adi wax u wadid aan kula wadin, yani in xumaatadiisa ay soo baxdo, in wejigiisa runta oo soo baxo, in yani qofkan wuxuu noqonaya yani qof waxyaalo aad adiga rabin oo ku dhaqmayo noqonaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala sidaasoo kaaga digaya. Marka laba salaad, laba salaatul istiqaara tuko, ducadana aqriso insha Allah. Marka Ilaahay kaa wicinaya qofkan hadduu qof xun yahay oo xumaato oo qof kula maganayo oo yahay. Marka haddii xataa marka haddana salaatul istiqaarada aad tukatay, ducada aa aqristay, qofkan haddana Ilaahay calaf idinku daray, yacni adduunyada haddana sidoo kaleento way iska imtixaano badan tahay. Salaatul istiqaarada koodii aad tukatay, qof ku dheganaada ahaa, sida Ilaahay aa u tabakashay, qof mar walbo tawakalkaas haysto noqo. Haddii xataa wax walba ay imaadaan oo imtixaano kalenta ay imaadaan ama kala tag, hadhihina salaatul istiqaarada waa aqristay, maxaa noloshan hore iyo gadaal hore u socon laco, iyada dhan gadaal gadaal u socoto, kan waay maxaa qaldane? Yacni ha ka shakinin salaatul istiqaaradaas iyo ducadaas aada duceysatay. Ku fikir ama in Ilaahay imtixaan kusii imtixaanayo, Ilaahay wax wanaagsanna Ilaahay kugu bedeli doono insha Allah. Marka taas waa taas. Ani markaa aan isdhaho, yani ani markaa isdhaho markaa okay, qofkan chance ama qofkan qofkii oo yani raadinaysa camal waaye, ama qofkan markaa isdhaho, yani xiriirka markaan la sameey, waxaan bilaabay in salaatul istiqaara aan tugto. Salaatul istiqaara aan tukan jiray, ducadana waan akhrisan jiray. Kabacdi yani waxaan la kulmay qofkan, yani qof waxaa iisoo baxay ama akhlaaqdiisa saa-id u xun tahay, subxaan Allah, ama qofkan qofkii xali si wadanaa ku sheekeysanaysa maa. Markaa salaatul istiqaarada aan tugtay kabacdi waaba qof kaleento oo yani maba ahaba sidii qof yani Ilaahay alxamdulilah dhahay, ma fahamtay? Marka qofka markuu oo koodi isoo yani isbaranaynay ama xiriirka, waxaa CV-ga isoo hordhiga ma ogiye CV ka duwan inuu wato. Yani CV reer UK way garanayaan, waxaa loo soo gaabiyay curriculum vitae, waa Waraaqad aa iska hormarinaysid markaa rabtid jaamacad inaa codsatid ama shaqa aa codsanaysid ama iskuulaad dheerdheer aa gelaysid, waa waraaqad aa iska hormarinaysid oo waxyaabahaada, macluumaadkaada dhan ku qoran yahay, waxaa kasoo shaqeysay, xirfadahaad leedahay, waxaad ku fiican tahay, kulli waa waraaqad adiga dhan yani saa-id u sheenasheenaysan oo qofka la rabo ama jaamacad haday tahay, okay, qofkan jaamacaddan wuu u qalmaa inuu ku dhex camal, waraaqadaas iska hormarinaysid waa. Ama shaqa hadday tahay, okay, qofkan camala u baahanayo ku dhaha. Marka tusaalaha usoo qaatee, marka qofka xiriirka la bilaabay, haddii oo salaatul istiqaarada aa akhristo, yacni CV-gu ii keensaday ma ahe CV ka duwan aan yani aan la kulmayo, ma fahamtay? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saa-id ayaan ugu faa-iiday. Idinkana sidoo kaleento isku daya inaad jadwalkiina aad ku darsataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan ahay marwaan ahay, hooyana waa ahay, laakiin saas ay tahay, haddii yani maanta imtixaan uu imaado ama kala tag ay dhacdo ama waxle uu imaado, waxaa aaminsanahay istiqaaradii aan soo istiqaareystay. Aad iyo aadaan u aaminsanahay oo yani waxaan aaminsanahay in Ilaahay wax fiican un oo iisoo wado, bedel fiican oo iisoo wado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ducada rabaa inaa idiin aqriyo. Koodii waa idiin aqrinaa, kabacdina waa idiin fasiri doonaa insha Allah. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت العلام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذه الأمر ويسمى الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير حيث كان ثم أرضني به. Allahuma Ilaahayow, inii astaqiiruka, waxaan ku weydiisanayaa kheyrka inaad i waafajiso, bicilmika, cilmiga aad u leedahay, wa astaqdiruka, inaad i karsiisid ama awoodeeda aad isiisid, biqudratika, maadaama awood aad u leedahay, wa as'aluka min fadlika alcadiim, waxaan kugu weydiisanayaa fadligaadii weynaay, fa inaka taqdiru, adiga Ilaahay waad awoodaa oo waad kartaa, walaa aqdiru, aniga ma kari, wa taclamu, adiga waad garanaysaa, walaa aclamu, laakiin aniga ma garanaye wixii iisoo socdo inay kheyr iyo shar ii yihiin, wa anta alcallaamu alquyuub, Ilaahay waxaad tahay qofii og wixii qarsan, wixii maqan qof garanayaa tahay. Allahuma in kunta taclam, Ilaahayow haddaad og tahay, hada alamru, amarkan. Marka waxaa lagu dhahay amarka waad magacaabeysaa, waysama alxaajaat ya amarka wuxuu yahay haddaad tid xiriirka, maadaama hadda tusaalaha ay tahay xiriirka aan leeyahay ama guurkan aan gal rabo ama ganacsigan aan leeyahay aan sameysan rabo ama qofkan aan shuraako la yeelan rabo ama safarkan aan gali rabo ama yacni shaqadan aan bilaabi rabo ama gurigan aan guur rabo, ad waxay ahaataba afkaa rabtidba ku magacaab, waad magacaabaysaa. Marka waxaa leeyahay, Ilaahayow haddaad og tahay amarkan khayra lii, inuu kheyr ii lahay, fii diini, diinteyda, wa macaashii, nolosheyda, wa caaqibata amri, ciribteydii aakhiro, aw qaala caajilihi wa caajilihi, ama yacni kheyrka dad kiisii horeeyo oo degdega, wa caajilihi, ama kan dambo, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadaro, ii qorshee, wayasir lii, Ilaahow ii fududee, huma baarik lii fiih, Ilaahayow ii barakee. Wain kunta taclam, haddaa og tahay, ana hada alamru, amarkan, shar lii, hadduu shar ii yahay, fii diini, diinteeda, wamacaashii, nolosheeda, wacaaqibata amri, ama ciribteyda aakhiro, aw qaala caajilihi wacaajilihi, ama kiisa hore ama kan dambo, kan soo degdego hore ama kan dambo, fasrifu canii, Ilaahayo iga fogeey, iga weeci. Hadduu shar ii yahay, Ilaahayo dhinac iga marsii, wasrifnii canhu, anigana qof ka fogaada Ilaahayo iga dhig oo yani aad iyo aad aaga fogaado, aan isku sii murjinin. Had maadaama aan tusaale usoo qaadanayno xiriirka, yani qofkan haddaa jaceyl u qabtay, ducadaana aqrisatay, salaadii aad tukatay, qofka xumaatadiisa ogaatay, yani Ilaahay markaas waxaad weydiisanaysaa inaad qofkan qof ka fogaado Ilah inuu kaa dhigo. Uma ardinii bihi, kabacdina qof ku raali noqdo, yacni go-aankaas qof raali ku noqdo Ilaahayow iga dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa duco aada iyo aada u qiimo badan oo yacni asxaabtii waxay soo warin jireen inuu Nabi caleyhi salaatu wasalaam oo salaad ducada istiqaarada uu u bari jiray sida Qur-aanka u bari jiray. Marka Nabi caleyhi salatu salaam wuxuu yiri, qofkii yani muraad rabo ama wax rabo, ilaa laba rakac ha tukado, kabacdina ducadan ha akriyo. Marka insha Allah jadwalkiina ku darsada. Nabi caleyhi salatu salaam waxaa kaleento ka sugnaatay: "Wamaa nadimu min alistiqaari qaaliq", yani ma murugoodo qof yani oo istiqaaro Ilaahay qaaliqa weydiistay, washaawir makhluuqeyn almu'miniina, oona la tashtay dadka wanaagsan. Yani dadkaa la tashanaysid inay dad wanaagsan ama waxaan aad rabtid inaad bilaawdid ama cilmi u leh ama dad yani wanaagsan ay yihiin oo mu'miniin oo ay yihiin oo ahayn yani dad lagooyo ama meel kaa tuuraayo ama fikrado xun ku siinayo aan ahayn. Oona marka wuxuu leeyahay, hadday salaada istiqaaro qofka Ilaahay u tugto, ducadana akhristo oo dadkana la tashto, watathabitu lamra, amarkana yani wixiina ay tahay oo u sugo, yani uu ku degdegin, yani qofkaas murugo maba yani isma arkayinba. Marka qaala Allahu tacaala, qofkii yani halaa sameeya oona tukaday, amarkiina dadka kala tashaday, wax una kaadiyo, yani murugo ma arkaan. Haddii halaas aa sameysay, fa idaa cazamta, haddaa go-aan ku qaadatay waxaan inaa bilaawdeed, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo ha ka lablabeynin. Marka waa taas. Inta kusoo gogeyna insha Allah. Kheyr fara badana idin rajeynaa. Ilaahay sharta dhinac hanaga wada mariyo, wax alaala shar waxay tahaybo. Adigana ducadan aqriso. Haddaa walaashay aad tahay, iga yar tahay, waa kula talin lahay, abaayadaada kula talinayso. Haddaa iga weyn tahay, abaayadeedaa tahay sidoo kaleento. Iyo maxaan leeyahay, haddii waalid aan ku ahay, aan ku dhalay, kulli inta aan dhali karabo, ducadan waa inaad akhrisataan insha Allah. Iyo qof alaalo qofkii rabo inuu yacni guur rabo, ha weynaado ha yaraado, qofkuu yahay wiil iyo gabar wuxuu ahaadabo. Marka insha Allah ku darso. Aniga waa kusoo faa'iiday, alxamdulilah rabbi caalamiin, saa hore idinku sheegay, idinkana ku faa-ida, si yacni waxyaalaha labalabadii wixii nagula soo socdo dhan aad idinka si yani aada u noqotid qof mu'min oo dhoorsanin insha Allah. Haddaad halaan idiin soo gaartay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Fadlan subscribe-tana ha hilmaamin, like-tana ha hilmaamin, inaa asxaabta kaleenta iyo walaalaha kaleenta aad u share gareysane. Sidoo kaleento ha ka hilmaamin hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr fara badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.